Si uu fanaan u noqdo, wuxuu soo maray askarinimo, kadibna wuxuu rajeynayay inuu ku biiro koox ka diiwaan gashan askarta gudahooda, kooxdaasi oo fanka caan ku ah. Balse markii uu islahaa askarinimada ugaar fanka, wuxuu galay albaab aanu ku tashanayn, kaasi oo ah inuu noqdo waardiye ka tirsan xabsiga caanka ee Jeel Ogaadeen. Intaas wixii ka dambeeyena, mar kastaba wuxuu ku dhacayay dabin, wuxuuna isku dayay inuu sii dhowaado hankiisa ahaa inuu fanka ku biiro. Balse maalintii ugu dhoweyd ee ahayd maalintii qowmiyadaha Itoobiya la qabanayay, wuxuu islahaa bannaanka ayaad u soo baxday, dad badan way ku ogaadeen ee maanta bannaanka iskeen. Balse xilligaasi qorshihii wuxuu noqday in lagu qoro ciidamada ilaalinayo islamarkaana sugayo ammaanka goobta ay ka dhacayso iyo deegaanka ku hareeraysan. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu ku quustay deegaankii uu ku dhashay, wuxuuna go'aansaday inuu markaani raadiyo deegaan kale, islamarkaana si uu hamigiisa u gaaro uu u galo safar dheer. Kadibna wuxuu ku dhuuntay ciidankii, wuxuu ka bilaabay safarkii baadidoonka ninka lagu magacaabo Axmedool Furinle, kaasi uu aaminsanaa inuu ka caawin karo inuu hibadiisa iyo waxa ka dhex guuxaya bannaanka uu keeno. Maalmo badan uu albaabka taagnaa kadib, mar ayuu fursad u helay inuu Axmed Weli la kulmo. Halkaasi ayuuna ka galay albaabkii uu ka galay fanka. Balse sheekadiisa waxaa ku jiro mar la xira gabadhii uu jeclaa, kadib markii laga hor istaagay inuu guursato fanaan. Qoyskeeda waxay u arkayeen in fanaankani uusan qaadi karin gabadhooda riyaday aaminsan tahay. Tani waa qisada murugada badan ee Cabdirasaaq Anshax iyo siduu ku gaaray fanka. Rafaad dheer kadibna uu noqday mid ka mid ah fanaaniinta loogu dhagaysiga badan yahay geyga Soomaali oo idil. Haddii aad doonaysa sheekadani iyadoo dhammaystiran oo laba xalaq ah, waxaa soo dhigay Cabdijaliil Show, balse annaga waxaan kugu sii doonaa si kooban. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood channelkeena soo booqanaysidna, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina naga iloobin. Waad mahadsan tihiin saaxiibayaal. Sheekadeena aan gudagalno. Haddaba dadka waxaa ka mid ah dad manaxayaal ah oo hamigooda iyo hadafka ay leeyihiin u ogol inay u maraan ciriiri iyo dhibaatay rafaad. Dadkaasina waa dadka farakotiriska ah ee guulaha gaaro. Haddaba sheekada ninkaani lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax waxay tahay sheeko cajiiba, taasi oo kasoo bilaabatay Jigjiga, kadibna ku dhammaatay magaalada fanka ee Hargeysa. Sheekadaasi intaan daawanayay waxaan galay safar dheer oo ku saabsan safarkii uu soo galay ninkaani lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax, waxaana safarkaasi uu ahaa mid murugo iyo culays iyo caqabado badan. Haddaba sheekada ninkaani waxay ka bilaabanaysaa, ninkaani wuxuu dhahayay: waxaan kasoo jeeday qoys fanka lagu yaqaano. Aabbahay inkastuuna fanaan ahayn, wuxuu ahaa dadka marka la joogo goobaha qasiidooyinka ku luqeeyo, islamarkaana la jecel yahay codkiisa. Markii aan soo barbaarayay, gurigeena waxaa yiila canjalad. Cajaladaasi waa cajalada rikoorka la geliyo. Labada bog, bog waxaa kaga duubnaa fanaanka Xasan Aadan Samatar, bogga kalena waxaa kaga duubnaa fanaanka kale ee lagu magacaabo Cabditahliil Warsame. Sidaasi wuxuu ugu soo barbaaray guri fanka laga jecel yahay lagana daneeyo. Markuu indhaha soo kala qaaday, markii uu iskuulka soo galay, wuxuu jeclaa maadada muusiga. Maadadaasi waxay ahayd maadada ugu jecel yahay, islamarkaana uu ka dhegaysto maadooyinka dhan. Xilligaasi marka iskuulka la joogo, ardayda isaga ayaa madadaali jiray, maadaama iskuulkooda hareerihiisa ku yiilay wadda haawey ah. Maamulka mikrofonka ay u dhiibi jireen si uu ardayda u sii madadaaliyo inta waddada laga hubinayo in la mari karo. Xilligaasi dad badan ayaa ku barteen codkiisa cudoon. Taasi waxay keentay in macallimiinta fanka ee iskuulkaasi joogay ay ogaadaan ninkaani inuu yahay fanaan. Kadibna waxaa imtixaan loo galay koox lagu magacaabo Anshax. Kooxdaasi oo ka dhisnayd magaalada Jigjiga ayuu ka mid noqday. Kadibna kooxdii markii uu islahaa fanaan ayaad noqonaysaa oo codkaaga ayaa bannaanka u soo baxaya, wuxuu galay waddo aan ahayn waddadii loogu talagalay. Fiilooyinka jaajarada iyo samaacadaha ayuu qaadi jiray, wuxuuna waayay cid fursad ka siisa si uu codkiisa bannaanka u keeno. Marmar uu kasoo muuqan jiray heesaha qaarkood, balse inta badan hawshiisa waxay ahayd inuu sameecadaha iyo fiilooyinka qaado. Xilligaasi waxaa la bedelay maamulkii kooxda, waxaana lagu bedelay nin kale oo aanan dadka kale aqoonin. Kooxdii ayaa maamulka cusbaa shir la gashay. Kadibna waxaa la weydiiyey qof kasta iyo hawshay qabato. Qof waxay dhehaysa waxaan ahaa musician, qof waxay dhehaysa fanaan. Balse markay ku timid Cabdirasaaq Anshax, waxaa la weydiiyey waxa uu qabto. Isaga xitaa ma yaqaano halkaasi wuxuu ka qabto. Fanaannimo ayuu kusoo galay, balse fiilooyin ayuu gacanta ku haystaa. Gabar ayaa dhinaciisa kasoo booday, kadibna waxay dhahday: ninkani waxaa lacag iskaga qoray ninkii kaa horreeyey, wuxuuna iska qaadan jiray lacag macno darraa. Maamulka cusbaa markii arrintaasi maqlay, ma aysan jirin cid ka fal celisay, kadibna ku celisay in arrintaasi ay tahay mid khalada. Kadibna ninkii maamulka ee komishinka halkaasi loo dhiibay wuxuu qoray waraaqad, wuxuuna u diray dhanka iyo xabsiga, wuxuuna dhahay ninkaasi adeegsada, maadaamuu halkaani aanay jirin shaqa uu ka qabto. Wuxuu u wareejiyey ciidanka iyo inuu ka howlgalo dhanka iyo xabsiga lagu magacaabi jiray Jeel Ogadenia, kaasi oo ka noqda mid ka mid ah waardiyaasha saaran kolba waardiyaasha halkaasi ku yaala. Cabdirasaaq xilligaasi wuxuu galay badweyn murugaha, maadaama uu islahaa fanaan noqo. Maanta wuxuu noqday waardiye, wuxuuna joogaa mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi ugu caansan, islamarkaana dadku inta badan ay ku tiriyaan taariikh xumo. Wuxuu ahaa ninka cuntada u qaybiya maxaabiista, marna wuxuu ahaa nin saaran kolba waardiye, islamarkaana halkaasi ka ilaaliyo. Ciidanka halkaasi joogo waa ay kala shakisan yihiin, ninba ninka kale ayuu ka baqayaa, waxaana laga cabsadaa inta badan in lagugu soo eedeeyo inaad tahay qof wax lunsaday. Qof allaale qofta agtaada soo fadhiisato xilligaad shaqada ku jirto, waxaad ku amraysaa inay kaa dhaqaaqdo, sababtoo ah looma ogolo kolba waardiyaha cidaan adiga ahayn inay kuu soo gasho markaad shaqada leedahay. Anshax xilligaasi dhibaato ayaa haysatay, murugo ayaa haysatay, sababtoo ah wixii uu ka fikirayay ayuu kasii fogaaday. Maalinba maalinta ka dambaysana hankiisii ayuu ka dhaqaaqay. Markii dambe xaaladdu way ka xumaatay, wuxuuna aaminay in rajadiisa ay dhimatay, fanaannimada iyo asigana ay maalin kala fogaadeen. Balse 2 sano markuu joogay ayaa maalin maalmaha ka mid a waraaqa timiday. Waraaqadaasi waxay ka timiday dhanka iyo kooxda Anshax Band ee uu ka tirsanaa. Kooxdaasi waxaa lagu waajib yeelay in xisbiga iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar loo sameeyo hees degdega. Heestii markii la tijaabiyana, dadku inta badan codadkooda waa ay kala duunaayeen. Waxaa jira fanaaniin ku fiican inay hoos cod u qaadaan iyo fanaaniin ku fiican inay codkooda kor u qaadaan. Xilligaani ninkaa lagu magacaabay Cabdirasaaq Anshax wuxuu ku fiicnaa codka dhaadheer iyo midka gaabanba, waxayna ka maarmi waayeen inay mar kale ku soo celiyaan kooxda si heesta qaybta uu ka leeyahay uga qaado, islamarkaana uu u guto waajibkiisa iyo kaalintiisa. Ninka xabsiga maamulayay markii farriintaasi u timid wuu yaabay, wuxuuna ogaaday meeshaasi inay ka jiraan wax khalad ah. Dadkaani marka hore waxay dhaheen ninkaani wax shaqa halkaasi kama hayo ee ha lagu shaqaysto. Wuxuuna ogaaday ninkaani warqadda daba joogta inay ahayd waraaqad khaldan oo daba joogta shakhsi aanay lahayn. Waxaana qasab ku ahaa ninkan inuu oggolaado dhambaalka ka yimid madaxweynaha. Intaasi kadib kooxdii ayuu ku laabtay Cabdirasaaq Anshax, kadibna wuxuu ka qaaday ereyadii loogu talagalay inuu halkaasi ka qaado. Rubio wuxuu u qaaday sidii ay rabeen. Way ogaayeen markii halkaan soo dirayeen inuu hiboole yahay, islamarkaana uu yahay fannaan buuxo, balse maysan doonin codkiisa in la maqlo. Sidaas daraaddeed ay halkaani ku aamusiiyeen. Maalin kasta maadaama madaxweynaha iyo xisbigiisaba heestaas loo qaaday, waxaa qasaba goob kastoo laga qaadayo in la tago, islamarkaana ay kasoo muuqdaan. Taasi waxay keentay in maalin kasta xabsiga isagoo joogo uu ka tago, islamarkaana uu heesta soo qaado, kadibna uu soo laabto. Waxay ahayd in xabsiga laga wareejiyo, kadibna kooxda si saxa loogu wareejiyo, balse taasi lama samayn. Balse isaga maanta wuxuu ka rajo badan yahay maalmo badan ee soo martay. Maanta wuxuu helay waddadiisii haba dheeraatee. Iyadoo sidaasi tahay ayaa markii dambe waxaa la qabtay tartan u dhexeeyey saddex koox faneed ee ka dhisnaa halkaasi. Saddexdaasi koox, kooxdan Anshax Band lagu magacaabo ayaa mid ka ah. Kadibna waxaa loo sheegay inay issoo diyaariyaan. Cabdirasaaq Anshax wuxuu go'aansaday inuu walaalkiisu tago, kadibna uu kasoo qaatay suud oo jaamacadda uga qalin jabiyey. Kadibna wuxuu soo aaday goobtii xafladda. Kooxdaani waa koox iska tabar daran, waxaana ka muuqda libis xumo ba'an. Kadibna masrax ayay soo koreen, iyaga ayaana ku guulaystay. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulaha kooxda Anshax Band hareerta ay iska fadhiyaan. Kadibna madaxweynaha ayaa la yaaban kooxdaani siday u bahdilan tahay, islamarkaana libiskooda uu xun yahay. Wuxuuna tilmaamay madaxweynaha in fanaanka kaliya oo diyaarsan uu yahay Cabdirasaaq Anshax. Kadibna madaxweynaha ninkii la fadhiyay ayaa dhahay, ninkaani waa waardiye ka tirsan waardiyaasha xabsiga Jeel Ogaadeen, ribood khaldan ayaa laysiiyey, waxaana cad ninkaani in dadka uu la joogay ayaa karadeen. Kadibna madaxweynaha wuxuu dhahay dadkaani libis ha loo sameeyo, lacagna ha loo qoro. Intaasi wixii ka dambeeyey maamulkii kooxda lagu magacaabo Anshax Band ayaa la shiray kooxda inteeda kale. Kadibna wuxuu ku dhahay, ninkaani waad ogeedeen inuu fanaan yahay, ee maxaad u aamusteen maalintii aan weydiiyey waxa uu qabto? Haddaba madaxweynaha ninkaani waa ninka kaliya u ammaanay, islamarkaana uu ka helay sida uu u libisnaa, wuxuuna sheegay in kooxda la ara tiro, islamarkaana lacag loo qoro. Cabdirasaaq Anshax erayadaasi markuu maqlay aad ayuu u farxay, wuxuuna aaminay in rajadiisii ay soo dhowaatay, islamarkaana ay iminkan hortiisa ku foolanayso, balse wax kale ayaa soo socda. Sidaas ayay kooxdii ku kala tageen maalintaasi, balse isaga kooxda muusan lasii joogin, wuxuu aaday shaqadiisa. Wuxuu horey ka koray kolbawaardiya loogu talagalay inuu shaqada ka qabto, balse maalmo kadib waxaa soo yeeray cod kale. Waxaa xilligaasi la qabanqaabinayay maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya. Wuxuu islahaa xilligaasi codkaaga iyo fankaaga bannaanka ayaad keenaysaa, balse nasiib darro xilligaasi waxaa lagu qoray koox magaalada ammaankeeda sugaya, islamarkaana soo xirxiraya dadka laga shakisan yahay si ammaanka goobta iyo dhacdadaasi loo sugo. Nasiib darro isaga waxaa laga dhigay askari ka tirsan ciidanka hawshaasi qabanaya. Taasi waxay mar kale ka fogeysay rajadiisii ahaa inuu Intaasi kasoo muuqdo. Waxa uuna bilaabay howshiisa, balse qorshihiisa wuxuu ahaa inuu halkaani iskaga baxsado, maadaama rajadiisii ay fogaatay oo ay ku dhacday Ceeldheer. Maalintii horreysa shaqada uu aadayey waxaa la siiyey bustadiisa iyo salligiisa iyo caaggiisii. Kadibna waxaa lagu dhahay, maanta kadib waxaa la shaqaynaysaa ciidanka, xabsigana kusoo laaban ma kartid oo halkaasi ayaad ka shaqaynaysaa muddo 3 bilood ah. Markii uu shaqada galay wuxuu iska dhigay qof daacada, wuxuuna u qabtay shaqada sida loogu talagalay si ka fiican. Taasi waxay keentay in habeenadii ugu horreeyaba laga dhigo hogaamiyaha iyo horjoogaha ciidanka. Intaasi kadibna wuxuu doonayay in la aamino, aaminkiina waa uu helay. Waxaa xilligaasi soo dhowaa ciidda Arrafo, waxaana laisku diyaarinayay in dadku ay ciidaan, balse isaga xilligaasi waxa uu soo dhacay mushaarkiisii oo ahaa $11 oo keliya. Haddii aad isleedahay lacagtaasi waa yar tahay, waa 600 oo lacagta birta Itoobiya ah siday u dhigantay xilligaasi. Qorshihiis wuxuu ahaa inuu subaxda ciidda fakado, maadaama ay tahay xilligaasi fursadda ugu wanaagsan ee halkaasi looga baxsan karo. Habeenkii ayuu ciidanka ka goostay. Isla saacaddii ciidanka uu ka goostay, qaar ka mid a taliska ciidankiisa ayaa tegeen gurigiisa. Qoyskiisa ayay weydiiyeen, balse isaga qoyskiisa waa uu isu sheegay, wuxuuna dhahayay, aniga waan dhuumanayaa ee sidaas ogaada, idinkan is adkeeya, yaan laydinka dareemin jaljalaac. Kadibna habeenkii oo dhan ciidanka waxay roondeynayeen gurigiisa. Markii la gaaro subaxa, xilliga ciidda lagu mashquulsanaa, ayaa walaalkiis wuxuu u saaray baska boorsadiisa, balse isaga magaalada bannaankeeda ayuu baski ka raacay. Waxa uuna tegey magaalada Wajaale. Kadibna halkaasi wuxuu ku arkay nin degan magaalada Hargeysa, kaasi oo doonayay in qoyskiisa uu la soo ciido. Kadibna ninkii markay is wareysteen wuxuu dhahay, Hargeysa ayaan u socdaa. Ninkii ayaa sidaasi ku qaaday. Ninkii wuxuu doonayay uu hel jidka la marta, isagana wuxuu doonayay cid qaada, maadaama lacagtii yareed u haystay ee waddada kaga soo dhammaatay ee uu soo hareen wax yar oo uu shaha ku cabo. Kadibna intii ay sii socdeen ayuu wuxuu dhahay, maad i wici kartaa nin saaxiibkay ah ee Hargeysa gudaheeda joogo? Ninkii ayuu u wacay darawalkii, wuxuu u tilmaamay xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa. Kadibna halkaasi ayuu ku dejiyey ninkii darawalka ah ee doonayay in qoyskiisa uu waqti la soo qaato. Lacagna waa uu ka diiday oo wuxuu dhahay, wax lacaga kaa dooni maaye, waxaan doonayay inaan qoyskayga waqti la soo qaato keliya, waadna mahadsan tahay. Intaasi waxaa ka dambeeyey Cabdirasaaq Anshax wuxuu la kulmay ninkii saaxiibkiisa ah, gurigiisa ayuuna geeyey, balse qorshiisa wuxuu ahaa inuu la kulmo Axmed Weli Furanleh, kaasi uu arkayay in riyadiisa uu rumay karo. Kadibna maalin kasta wuxuu isku dayayey inuu raadiyo guriga Axmed Weli. Markii dambe uu helana albaabka ayuu garaacay. Kadibna markii la eegay muuqaalkiisa waxaa laga shakiyey inuusan ahayn qof Soomaali ah ama dhalasho Soomaali haysata ama dhiig Soomaali uu ku jiro, maadaama uu yahay qof iska rafaadsanaa, islamarkaana ay ka muuqatay busaarad daran. Albaabkii ayaa laga xirtay. Dhowr maalin ayuu halkaasi ku laabtay, balse maalin maalmaha ka mid ah wuxuu helay Axmed Weli Furunleh oo albaabka gurigiisa joogo. Kadibna uu u tegey. Markii uu salaamaba, Axmed Weli waa aqoonsaday ninkaani, maadaama ninkaani uu qaaday heestii xisbiga iyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar lagu ammaanayay, taasi oo uu YouTube-ka soo geliyey Axmed Weli Furunleh isaga oo joogo magaalada Hargeysa. Markii uu la kulmay waxaa la geliyey guriga. Markii uu guriga galay, maadaama lugihiisa iyo kobihiisa aad u bahdilnaayeen, wuxuu qorsheeyey inuu lugihiis ka mayro. Kadibna musqusha ayuu galay, wuxuuna iska mayray lugihii. Kadibna wuxuu u gudbay qolka fadhiga. Axmed Weli ayuu la fadhiistay. Markii dadka kala tageen ayuuna ku haray. Wuxuu u sheegtay dantiisa, taasi oo ahayd, waxaan doonayaa inaan fanaan noqdo oo aan fanka soo dhalaalo. Haddii aan naqa waayo hiboolana, aniga ayaa halkaani iskaga tegaya. Adiga waxaan kaa doonayaa keliya inaad i caawisid. Ereyadaasi kooban ayuu ku hadlay, balse Axmed Weli ayaa istaagay, wuxuuna furay daaqadda. Markii uu daaqadda furay ayuu tusay saddex gaari oo guriga bannaankiisa ku baakibnaa. Wuxuu dhahay, maalintaan imaanayay waxaan watay sirwaal iyo shaar, maantana waxaan haystaa gawaari, gurina waan deganahay. Adigana fursaddaasoo kale way kuu furan tahay haddii aad dadaashid, kaliya wakhti ayaad u baahan tahay, waxaadna joogaysaa gurigayga. Axmed Weli gurigiisa ayaa la dejiyey, wuxuuna qayb ka noqday qoyskiisa. 9 bilood ayuu joogay, balse looma dhiibin wax heesa. Dadku waxay doonayeen inay heestooda u dhiibtaan qof shidan. Def shidan ayaa qoryo la saartaa, balse maalin maalmaha ka mid a ayaa hees loo dhiibay. Waxaana heestaasi u dhiiba mid ka mid a abwaanadii halkaasi joogay. Heestii markii loo dhiibana wuxuu raadinayay maalmo badan qofkii laxan saari lahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa abwaan gurigaasi uu soo hoyday si uu u laxameeyo heese badan oo halkaasi ay ku heysteen fanaaniinta. Markii ay fuleen fanaaniintii halkaasi joogtay oo ku jira Nicmaan, Yurub Geenyo iyo fanaaniin kale oo tartan xoogan kula jira fanaaniin kale. Markii fanaaniintii kale iska rawaxeen oo ay guryahooda kala aadeen, waxaa isku soo haray abwaankii heesaha la xameynayay iyo Cabdirasaaq Anshax. Kadibna Cabdirasaaq ayaa lagu dhahay, wiilkaygiiyu, haddii aad haysatid hees waan kuu laxameynayaa ee kaale. Kadibna waraaqad yar oo jeebkiisa ku jirto ayuu soo baxsaday. Markuu kala furay ereyadii abwaankii inuu akhriyey waa uu ka helay. Kadibna laxan ayaa la saaray. Heestaasi waxay noqotay heestii ugu soo horreysay. Heestaasi waxay noqotay midii ugu horreysay Ee albaabaduu furtay Cabdirasaaq Anshax, wuxuuna ka qaaday bandhig faneed TV-ga laga soo daynayay, kaasi oo ay joogaan fanaaniin kale. Fanaaniintii ayaa la yaabeen markii arkeen ninkii yaraa ee gurigiiska joogay ee maanta hees qaadaya, waxayna dhaheen: "Alla, wiilkii muxuu ahaa fanaan!" Halkaasi waxaa ugu furmay albaabkii fanka, balse dhibaatada weyn waxay imaaday markii uu jaceylka sameeyey, islamarkaana uu xiriir la samaystay gabar. Gabadhaasi qoyskeeda markii ogaadeen ninkan inuu yahay fanaan, way ka diideen, sababtoo ah gabadhooda waxay la doonayeen mustaqbal wanaagsan. Ninkan inuu wanaagsan yahana ma jirin waxay ka og yihiin. Waxayna go'aansadeen in halkii ay gabadhooda ka sii lahaayeen ay door bidaan inay xabsi dhigaan. Isagana wuxuu deganaa guriga xabsiga kasoo horjeedo, maalin kastana waa uu la kulmi jiray, balse markii dambe waa isla baxsadeen, halkaasi ayayna isku guursadeen. Maalmo kadib waxay ku soo laabteen Hargeysa, balse qoyskii gabadha dhalay way iska cafiyeen, maadaamay ogaadeen ninkan inuu yahay nin madax adag ee aan si fudud jacaylkiisa ugu haraynin, waxayna barteen dabeecaddiisa. Waxaa la yaab leh gabadhaasi inay u dhashay shan carruura, islamarkaana maanta ay tahay ooridiisa. Qisadaasi waxay noqotay mid ka mid a qisooyinka iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan ee maalmihii u dambeysay laga soo daayo barta YouTube-ka, waxaana la soo geliyey barta Cabdijaliil Show iyadoo ka kooban laba xalaqo. Haddii aad doonaysid waa soo daawan kartaa, linkigana waxaan kuu dhigaynaa descriptionka. Ka raac labada xalaqo, kadibna soo daawo. Annagana dabkaasi shidan ayaa dib noo saaran yahay ee channelkeena subscribe noo saar, like, share, commentina hanaga ilowna. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.